War waad garanaysaa ninkii abaalka inoo galay, war waad garanaysaa ninkii Xamar dagaalka inagala galay, ee nimankaa ina colaadinaya, ee Irir Samaale sheeganaya, ee Jabuuti xumaanta ugu shidaya, ee SSC say u ciribtiri lahaayeen ama bulshada reer SSC say u ciribtiri lahaayeen, ninkaa dhinac cad bannaan cad ka istaagay ka soo horjeestay, war aynu codka siino.
Runtii nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ninka wax ku darsaday, u soo halgamay, 10 batalyan oo ciidana keenay deegaanka, isla markaana ka mushaar qaatay Puntland, dagaalkana ku galay wax la yidhahda hiil harti, ama yaanan hiil hartiba odhanayna hiil deegaan ku galay, waa dadkii uu soo amray ama ciidamadii uu soo amray ama saraakiishii uu soo amray Siciid Cabdilaahi Deni muddadii sanadka ahayd, welina maanta jooga oo furinta sidii u fadhiya.
Dee adeer Cabdilaahi Yuusuf wax soo ku soo dhow dhow xagga ra'yi ahaan iyo xagga dadnimo, adeer dee Siciid Cabdilaahi Deni baa ka jira.
Degmadan iyadaa ka warbixinaysa waxqabadkiisa, gurmadkiisa, dhaawactirkiisa, sida maxaan ku rahday uu caafimaadka uga qayb qaatay, siduu xoreyntii gobolka Sool uga qayb qaatay.
Waxaan rabaa inaan farriin u diro haddiiba ay dhacdo inay doorasho gelayaan sida inagu soo foolle, cidda ay codka siinayaan talagelyadaanu siinanaa inay tahay inay codka siiyaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ee haddeerna ah murashax madaxweyne. Sababtaan taa u leeyahay waxaa weeye deegaanku xaaladda uu soo maray ee sanadkan aynu soo dhaafnay ee 2023 cid looga warramayaayo ma jirto. Runtii nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ninka wax ku darsaday, u soo halgamay, 10 batalyan oo ciidana keenay deegaanka, isla markaana ka mushaar qaatay Puntland, dagaalkana ku galay wax la yidhahda hiil harti, ama yaanan hiil hartiba odhanayna hiil deegaan ku galay, waa dadkii uu soo amray ama ciidamadii uu soo amray ama saraakiishii uu soo amray Siciid Cabdilaahi Deni muddadii sanadka ahayd, welina maanta jooga oo furinta sidii u fadhiya. Waxaanu leenahay abaal raaga rag iyo geel baa leh. Sidaa laadligeed waxaanu idinkula talinaynaa, kollay cid baad dooranaysaan oo aad lacag ka qaadanaysaan. Haddii ay jirto cid aad dooranaysaan, annaga naguma matashaane, u hiiliya ninkii idin taageeray ee deegaankiina ka kiciyey xunsha madowdii fadhiday 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan farriin u diro Siciid Cabdilaahi Deni inuu yahay madaxweynaha keliya ee maanta la cibaadaysan karaya ee la googo'i karaya dadka ka shaqaynaya waxaan danta Soomaaliyeed ahayn ee ay u dambeysay taa badda aynu hadda maqlaynay, ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, uu saddex ku yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Waqooyi Galbeed. Waxaan idiin sheegayaa ninka keliya ee muddada Xasan Sheekh u dhiman ama ka sii badanba dalkan samata bixintiisa iyo badbaadintiisa, hannaanka deyn cafintuna ay maanta marti u tahay, waa Siciid Cabdulaahi Deni, waana madaxweynaha keliya ee runtii aynu odhan karayno waa madaxweyne abaal leh.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aanu taageero u nahay baan halkan ugu muujinaynaa waxaanu ku taageerano iyo waxaanu ku muujinayna doorashada inuu ku soo baxo haddii la gelayo 8da bisha. Madaxweyne Cabdulaahi Deni cidna sharxaad uga baahna. Degmadani waxay og tahay madaxweyne Cabdulaahi Deni wuxuu qabtay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qabtay bay degmadani og tahay, cidna looga warrami maayo. Degmadan iyadaa ka warbixinaysa waxqabadkiisa, gurmadkiisa, dhaawactirkiisa, sida maxaan ku rahday uu caafimaadka uga qayb qaatay, siduu xoreyntii gobolka Sool uga qayb qaatay.
Adeer wax wax mateli kara ama wax wadi kara ama cadow celin kara ama hadduu beka kule dadka ummadda wuxuun ku hogaamin karaa, adeer dee Cabdilaahi ninkii la odhan jiray Deni baa, Siciid Cabdilaahi Deni baa adeer jira. Waxaan kale yaacayaa waxay cunaan iyo dad ay magaranaysaa sidii maxaa isbaarooyinkii ku habsada ahayd oo kale oo lacagta ka urursan jiray dadka masaakiinta ee dariiqyada maraya, ciyaal weeradii oo kale.
Sida ay doorashada ku doonayaan baa ka sala.
Baa sidaa waxa weeye doorashadan ay doonayaan mid ay dadka iyo dalka iyo diinta midna ay wax u qabanayaan ma jirto, waa ilmo hoolay oo miidhan. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu isku dayey horumar uu dowladda Puntland uu ku horumarinayo, horeyna ugu xagga mashaariicda, xagga laamiyada. Hadda Gaalkacyoo kale ilaa iyo Garowe bini aadan kuma mari karin. Haddana waa adiga arkay oo waxa weeye gaariga 160-ka ka soko dhici maayo. Waxa weeye adeer Cabdul ninka la yidhaha Siciid Cabdilaahi Deni adeer waa nin waxna qaban kara, cadowna iska celin kara, waxna goosan kara.
Ninka codka ugu shuba waa ninka mudan maanta inuu SSC iyo Puntland buu soo baxo. Marka kala furdaaminta Puntland iyo SSC na waa ninka mudan kalana saari karaa. Marka dadka reer SSC waxaan u sheegayaa siyaasadda iyo sheekan khaldami iyo ficilku yara waa